Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, adkaartiis wuu akhrin jiray, dee waa garanaysaanoo, waxay subaxii 100 jeer subxaana Allahi wa bixamdi, galabtii 100 jeer subxaana Allahi wabixamdi, astaqfir Allaha wa atuubu ilayh 100 jeer subaxii, galabtii astaqfir Allah wa atuubu ilayh 100 jeer, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu cala kulli shayin qadiir 100 jeer subaxii, 100 jeer galabtii. Wuxuu kaloo samayn jiray Nebiga sal alay ali wasalam afar eray buu min 100 ka akhrin jiray subaxii. Wuxuu jiray afarta eray qofka ka akhriya qoraxdu intay soo bixin subaxii 100 jeer midba, qoraxdu intaanay dhicin casarkiina min 100 ka akhriya, wuxuu la mid yahay 100 faras iyo 100 awr iyo 100 rati iyo waxaas inuu sadaqaysta Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Waa subxaana Allah 100 jeera, alxamdu lilahi 100 jeera, Allahu akbaroo 100 jeer ah, laa ilaha illa Allahu 100 jeer ah. Laakiin maxaa taa rasuulku muxuu ku xidhay xasanaadka intaa la eg, intaasoo boqolaal geela iyo ay fardo iyo adoo sadaqaystay? Waxaa lagu xidhay maxay? Qoraxdu intay soo bixin iyo qoraxdu intaanay dhicin in la akhriyo.